Garyaqaan Cabdinaasir Maxamuud Axmed oo ka mid ah haldoorka gobolka Awdal ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fooda inagu soo haysa, waxaana isagoo hamigiisaasi shaaca ka qaadaya uu yidhi:
Anigoo ah garyaqaan Cabdinaasir Maxamuud Axmed, waxa aan maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii sideedaad 2020-ka si rasmiya ugu dhawaaqayaa in aan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Danta guud iyo dareenkiisa shakhsi ee ku hagay inuu hankiisa musharaxnimo daaha ka qaado ayuu musharax Cabdinaasir sidoo kale iftiimiyey.
Dulucda aan ka leehay iyo danta aan ka leehay musharaxnimadeedu waa in aan u horseedo, qodobka koowaad, isbeddel togan oo gobollada galbeedka iyo guud ahaan dalkaba ka hirgala, midnimo ay ummaddaydu gaadho, sinaan iyo cadaalad iyo horumar waara.
Duqay iyo daneeyayaal dalka iyo dibadda midkii ay doonaanba ha joogaan ayuu mar kale musharax garyaqaan Cabdinaasir uga mahadnaqay taageerada uu ka helay si uu isku sharaxo, waxaana uu yidhi:
Waxa aan mahad u jeedinayaa dhammaan cid kasta oo taageero iga siisay, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, haddii ay yihiin dhallinyarada, haddii ay yihiin aqoon-yahanada iyo qurbajoogga, iyo cid kasta oo taageero iga siisay iguna dhiirigelisay in aan isku soo sharaxo golaha baarlamaanka.
Isagoo hadalka sii wata ayuu xukuumadda ugu baaqay inay dhagaha u furto dareenka shacabka gobolka Awdal, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu xusay:
Waxa aan dowladda ugu baaqayaa in ay dhegaysato dareenka shacbiga gobolada galbeedka Somaliland, anigoo og in doorashadu dhici doonto insha Allah wakhtiga ay u cayimeen komishinka doorashooyinka qaranku.
Mar kale ayuu ugu dambayntii garyaqaan Cabdinaasir Maxamuud Axmed u mahadnaqay cid walba oo damaciisan musharaxnimo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu taageero ka helay, waxaana uu hadalka kusoo afmeeray:
Dhammaan waxaan taageerayaashayda iyo beesha aan ka soo jeedaba ka codsanayaa inay igu raacaan go'aanka aan gaadhay ee musharaxnimada ah ay muddo badanna igu dhiirigelinayeen.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.